Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 bilood ah mushaarka ka jaray golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa loo isticmaalayaa lacagtaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo si rasmiya ula saftay mucaaridka kasoo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kana hor yimid guddigii uu magacaabay ee xallinta khilaafaadka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo si rasmiya ula wareegay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo muddo dheer ay isku horfadhiyeen kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo kambani gaar loo leeyahay ka iibiyey dhul ay lahaayeen dad shacab ah oo ku yaalay deegaanka Jasiira, iyadoo markii ay tageen halkaasi dadkii iska lahaa dhulkana looga dilay saddex ka mid ah, kadib markii loo adeegsaday ciidamo gaar ah oo loo sameeyey dhulkaasi la boobay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo farageliyey xiisadda ka dhalatay lahjadda Mayga, isagoo xilka ka qaaday guddoomiyihii Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan askartii ugu badnayd oo Yahuudda looga dilay magaalada Gaza saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mushaarkii ka jaray golihiisa wasiirada muddo 2 bilood ah oo kala ahaa bilihii 11aad iyo 12aad ee sanadkani, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi mushaarkii wasiirada ku amray in lagu soo iibiyo hub iyo darees ciidan, sidoo kalena lagaga qayb qaato taakulada ciidanka milatariga Somaliland. Ilawareedyadu waxay inta ay noogu dareen in Madaxweyne Muuse Biixi uu go-aankani fuliyey bishii 10aad ee sanadkani, uuna dhaqan galay bishii Noofembar, waanay wasiiradu qaadan wax mushaar ah, halkaa bishani Desembar iyadana aanay qaadan doonin wax mushaara golaha wasiirada Somaliland, balse taa beddelkeeda wasiirada waxaa la siiyey labadaasi bilood gunooyinkoodii. Xogta aynu helnay waxay intaa ku daraysaa in Somaliland durba bilowday inay ka faa'iidaysato go-aankii ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, oo ay suuqa madow ka soo iibsato hub badan oo ay kula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana imika la filayaa in bishani gudaheeda ay yimaadaan gaadiid dagaal, sida ay nala wadaageen ila ku dhowdhow madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo ka faa'iidaysanaysa go-aankii ka soo baxay dhowaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaana ku dadaalaysa inay keensato hub culculus oo ay ku soo iibsanayso dhaqaalaheeda, si ay mar kale dib ugula wareegto gobolka Sool oo hadda gacanteeda ka baxay. Mushaarkani laga jaray wasiirada ayaa lacagtaasi sidoo kale loogu talagalay in la siiyo 4000 oo askari oo bishani gudahooda uu u soo xirmayo tababar u socday muddo 3 bilooda. Lama garanayo sababta go-aankani u soo baxay, balse xitaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ayaa dhimay mushaarkoodii labadaasi bilood, sida ay muujinayaan xogaha lagu kalsoon yahay ee aynu helnay. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland 2 bilood laga jaro mushaarkii ay qaadan jireen golaha wasiirada, iyadoo lacagtaasi looga faa'iideynayo Somaliland si ay hub ugu soo iibsato islamarkaana ugula dagaalanto SSC Khaatumo.
Oo ciidamada milatariga soo jabisay 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa hadda u muuqdaha inuu si rasmiya ula saftay isbahaysiga mucaaridka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaana qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin isxigxigaha oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan cadaadis xoogan ka wajahaya mucaaridka hubaysan ee ku sugan magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa diidmo ka muujiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in wax talo ah aan laga siinin magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee 2024 oo uu soo xulay Madaxweyne Deni, islamarkaana ay ka hor yimaadeen durbadiiba dhinacyada mucaaridka. Mudane Karaash ayaa sidoo kale sheegay in magacaabista guddiga aysan waafaqsanayn dhammaanba habraacyada soo jireenka ah ee lagu maamulay doorashooyinkii ka qabsoomay Puntland, taasoo muujinaysa sida ay sharci darre u yihiin. Guddigani waxay baalmarsan yihiin dhammaanba habraacyadii soo jireenka ahaa ee lagu soo maamulay doorashooyinka Puntland ka qabsoomay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Karaash. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay xubnaha guddiga la magacaabay kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo tuhun badan ku jiro, islamarkaana aan la aqbali karaynin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa intaa ku daray in isaga waxa mar walba ka go-an ay yihiin qabsoomidda doorasho hufan oo heshiis lagu yahay, islamarkaana ku dhacda waqtiga loogu talagalay. Marka la eego luuqadda uu ku hadlaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxay isku af yihiin isbahaysiga mucaaridka ee hadda diidan hanaanka uu doorashooyinka Puntland u maamulayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya cadaadis daran. Khilaafka doorashooyinka Puntland ayaa soo taagnaa muddooyinkii dambe, hase yeeshee waxaa isku dhinac ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, taasoo rukumo adag u ahayd Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddase waxa ay kusii xumaynaysaa xaaladda inuu ku-xigeenkiisi kala saftay dhanka mucaaridka. Madaxweyne ku-xigeen Karaash ayaa la aaminsan yahay inuu tani u sameynayo heshiisyo hoose oo uu la galay isbahaysiga mucaaridka Puntland ee kasoo horjeeda Madaxweyne Siciid Deni. Taliyaha ciidanka deegaanka koonfurta gobolka Mudug, Guray Ganaaje, ayaa xaqiijiyey inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanayaha ciidanka difaaca deegaanka ee Macawisleyda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ahayd saldhig weyn oo ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta. Howlgal wada jir ah oo ay maanta qaadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayuu tilmaamay inay la wareegeen deegaanka Shabeelow iyo deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada. Deegaanka Shabeelow ayaa muddo bilooyin ah waxaa isku horfadhiyey ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Shabaabka farakutiriska ah ee ku haray weli koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaana deegaanka Shabeelow gabaad ka dhiganayay, maadaama uu yahay dhul hawd ah oo ay ku adag tahay ciidamada iskaashanaya ee huwanta ah inay u galaan si fudud. Hase ahaatee, ugu dambayntii taliya Guray waxa uu xaqiijiyey inay si rasmi ah ula wareegeen gacanku-haynta deegaanka Shabeelow oo ay argagixisadu kasoo duuli jirtay. Tani waxay guul ballaaran kaga dhigan tahay ciidamada huwanta ah ee sifaynta Al-Shabaab ka waday deegaanada maamulka Galmudug bilihii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud horey looga saaray kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa culays xooggan oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta maamulka Galmudug oo sidoo kalena gacan ka helaya dadka deegaanka ee ishubeeyey.
Howlgalladani ayaa ah kuwii ugu dambeeyay ee ujeedkoodu yahay in lagu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bartamaha sanadkii hore ee 2022 kasoo bilowday bartamaha dalka gobolka Hiiraan. Saraakiisha sida dhow ula socota howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaana hadda sheegaya in qabashada deegaanka Shabeelow ay wax weyn kaga dhigan tahay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug, islamarkaana ay fududaynayso in la dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada, maadaama hadda laga qabsaday dhulkii hawdka ahaa ee muddada ay ku dhuumaalaysanaysay. Isku hornimaadyo dhowr ah oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaana horay ugu dhex maray deegaanka Shabeelow ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Shabaabka halkaasi ku dhuumalaysanayay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Madaale ayaa si boob ah kambani gaar loo leeyahay waxa uu kaga iibiyey dhul ay lahaayeen dad shacab ah oo ku yaalay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo hadda xiisad ay ka taagan tahay. Gudoomiye Madaale ayaa bangiga IBS ee gaarka loo leeyahay waxa uu heshiis kula galay dhul baaxad leh oo ku yaalay deegaanka Jasiira, kaasoo ay iska lahaayeen dad shacaba, iyadoo intaa kadib bangiga IBS uu ka fuliyey deegaankaasi iyo dhulkii laga iibiyey adeega Safari Apartment, iyaga oo ka dhisay guryo casriyaha si ay dadka kaga sii iibiyaan ama uga kireeyaan. Markii uu bangiga IBS oo heshiis kula galay maamulka gobolka Banaadir uu dhismaha ku sameeyey dhulkaasi dhaca deegaanka Jasiira, waxaa yimid shacab tirabeel ah oo wata dukumiintiyo saxa oo caddaynaya inay iska lahaayeen dhulkani sida boobka ah looga iibiyey. Intaa kadib ciidamo gaar ah oo uu samaystay kambaniga halkaasi dhismaha ka sameeyey ayaa rasaas ku furay dadkii halkaasi tegay ee dhulka iska lahaa, iyadoo goobta lagu dilay saddex qof oo shacaba. Bangiga IBS ayaa la sheegay inuu la soo xiriiray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, una sheegay inay yimaadeen dad wataha dukumiintiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulka laga sameeyey dhismaha. Waxaana intaa kadib la sheegay in guddoomiye Madaale uu ku amray inay samaystaan ciidamo gaar ah iskana dhiciyaan dadkaasi. Xiisadda ka dhalatay dhulkaasi ayaa sii fogaatay, iyadoo la sheegay in hadda uu ku qasbanaaday in arrintani uu dhex galo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana guddoomiye Madaale, si loo qanciyo dadkii iska lahaa dhulkaasi lagu sameeyey dhismaha casriga ah ee sida boobka ah markii hore loo qaatay. Shacabkii iska lahaa dhulkaasi uu boobay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kadibna qaarkood la toogtay markii ay tageen goobta, ayaa hadda aada uga walaacsan tallaabada ay qaaday dowladda iyo sida uula dhaqmay kambanigani guryaha casriga ah ka sameeyey dhulkoodii. Adeega Safari Apartment oo hoostaga bangiga IBS ayaa la mid a sida kambaniga shirikadda Hormuud ee dhisay deegaanka Daarusalaam, halkaasoo laga dhisay guryo aad loo casriyeeyey si dadka looga sii iibiyo ama looga kireeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo farageliyey xiisadda ka dhalatay afka mayga, isagoo xilkaa ka qaaday guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Maax. Guddoomiye Maax ayaa sida muuqata waxaa galaaftay warqad uu wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya uga codsanayo in afka mayga gebi ahaanbaa laga tiro dastuurka dalka. Maax ayaa warqadaasi ku dalbaday in afka mayga gebi ahaanbaa laga tiro dastuurka Soomaaliya oo maxaa tiri lagu soo koobo, isagoo ku tilmaamay afka mayga inuu yahay afguri oo aan ka mid ahayn afafka sida guud Soomaalidu ugu midaysan tahay. Arrintani oo xiisad xooggan iyo dood hor leh ka dhalisay baraha bulshada Ayaa waxaa ugu dambeyntii soo farageliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa waxa uu Ismaaciil Yuusuf Cismaan u magacaabay siihayaha guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana sidaasi lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sida muuqata ka carooday tallaabada uu qaaday guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Maax. Afka Mayga in dastuurka laga tiro ayaa saacadihii u dambeeyay hadalhayn xooggan dhalisay, iyadoo su-aalo la iska weydiinayay sida suuragal ay ku noqon karto, maadaama la ogyahay in baarlamaanka Soomaaliya qeyb ka mid ah ay xildhibaanadiisu kasoo jeedaan Koonfur Galbeed oo looga hadlo luuqadda Mayga, oo haatan uu dalbaday in laga tiro guud ahaanba dastuurka. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, kooxaha iska caabinta ayaa weerar ay ka fuliyeen bartamaha magaalada Gaza waxay ku dileen 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Tani waxaa ka horeysay ciidan aada u fara badan oo 72dii saacadood ee lasoo dhaafay laga dilay Yahuudda, kuwaasoo ay ku jireen sideed saraakiisha heerka sara. Arrintaasi waxaa baahisay warbaahinta Israa'il, iyadoo sheegtay in guuldarrada ciidanka Israa'iil ee gudaha Gaza ay tahay mid isdaba jooga. Israa'iil ayaa weerar dhul iyo cir ah ka geysanaysa xerada qaxootiga Jeni daanta Galbeed 32dii saacadood ee u dambeysay, iyadoo halkaa in ka badan 40 qof ay ku dhinteen burburka xooggan ee soo gaaray dhismayaasha la degan yahay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar ku baaqaya xabad joojin deg deg ah oo bini-aadanimo oo ka dhacda marinka Gaza, waxaana mudnaanta leh ayaa ah in qaraarkani ay u codeeyeen dalal ka badan qaraarkii hore ee soo baxay bishii Oktoobar. 153 dal ayaa ogolaatay, 10 ayaa diiday, 23na waa ay ka aamuseen, halka qaraarkii hore ee bishii Oktoobar ay taageereen 121 kaliya, 44na ay xilligaasi ka aamustay. Sidoo kale waxaa in la sheega ah waa in wadamada Albaniya, Australia, Denmark, Finland, Estonia, Croatia, Sweden, Ireland, Jaban, Canada, Poland, Griega, Latviya, Serbiya ay bedeleen fikirkoodii, waxayna taageereen qaraarkani ku baaqaya in xabad joojin deg deg ah la hirgeliyo. Qaraarkani waxa uu dhibayaa Maraykanka oo horay u sheegay Israa'iil inay ilaaliso ra'yi caamka. Sii socoshada dagaalka iyo dhimashada tirabeelka ah ee rayidka ayaa sidoo kale. Kooxda Yamaniyiinta ah ee Xuutiyiinta ayaa laba gantaal ku weeraray markab ganacsi oo sida shidaal diyaaradeed oo uu ka keenay Hindiya, kaasoo marayay meel u dhow marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP oo xiganaysa sargaal sare oo Maraykana. Sidoo kale markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa soo riday diyaarad looga shakisan yahay inay kooxda Yamaniyiinta ahi soo direen oo ku socotay jihada uu markabku marayay. Ma jirto cid wax ku noqotay weerarkaasi, sida uu sheegay sargaalka. Raadiyaha ciidamada Israa'iil oo ka waramaya dagaalka lagu dilay sargaalkii hogaaminayay guutada 53aad ee Golani, gaashaanla dhexe Tomer Grinberg, waxa uu sheegay dagaal ka dhacay inuu muddo 3 saac ah ka socday xaafadda Shuujaca, kaas oo bilowday markii ciidamo ka tirsan guutada ay gudaha u galeen dhismo ku yaala xaafadda. Kooxaha iska caabinta ayaa dhismaha weerar gaadma ah kusoo qaaday, iyagoo walxaha qarxa ku dhiftay albaabka goobta ay askartu ku sugnaayeen, halkaasoo lagu dhaawacay afar askari. Islamarkiiba waxaa ka lumay xiriirkii ay la lahaayeen ciidanka, taasoo keentay in goobta lagu dhammaystiro oo la dilo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.